Dabcan marka ugu dambeysa waxaan idin siin doonaa fursad ah in aad insha Allahu tacaala nala wadaagtaan aragtidiina iyo wixii aad su'aala qabtaan. Waa marka ugu dambeyso, laakiin hadda aan isla fiirino kulankii Share Xirfad iyo ACCA dhex maray aan isla fiirino. Dabcan kulanka waxaan la qaadanay business relationship managerka qaybta East Africa. Waxay nala wadaageen in bilowgii sanadkan ilaa iyo hadda in ardayda Soomaaliyeed ee iska diiwaangelinaya ACCA-da inay sara u kacday. Taasi waxay ku imaatay dadaalka aan bixinayno, ayagana waa ay aqoonsan yihiin. Arrintaasi waxa ay keentay in ACCA ay ka fakirto in ardayda Soomaaliyeed ay imtixaanaadka levelka skillka in loo provide gareeyo inay ku galaan waddanka Soomaaliyeed. Waxa ay ku howlan yihiin oo ay nala wadaageen in December, imtixaanaadka December ay rabaan in ardayda Soomaaliyeed ee levelka skillka imtixaanaadka u fadhiisanayo in ay ka heli karaan Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa. Bimacnaa in session CPA center exams in laga helo. Waxay ku dareen in globally ACCA imtixaanaadka marka ay qaadayso ay la tacaamusho keliya British Council, Soomaaliyana aynan ka shaqaynin British Council, laakiin si exceptional ah in ardayda Soomaaliyeed ay isku dayi doonaan in ay la tacaamulaan jaamacadda Simad, ayna imtixaanaadka skillka ardayda Soomaaliyeed ay ku helaan waddankooda. Fariintaasi ACCA baana la wadaagtay, idinkana waa idinla wadaagaynaa. Ardayda danaynaysa inay imtixaanaadka galaan December waxay nala wadaageen inay qorshaynayaan, hawshoodina ay ku jiraan in imtixaanaadka lagu geli karo exam centerka jaamacadda Simad ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe. Dabcan Simad ayaa mas-uul ka noqon doonto, ayada ayaana imtixaanaadka loo xil saari doonaa. Dabcan war farxad le weeye ardayda danaynaysa in ay isku diyaariyaan skillka, waana badanaa ardayda ee nala soo qaatay levelkii lasoo dhaafay. Waxay kaloo ku dareen in ay ku howlan yihiin in ay la xiriiraan shirkadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya sifo ay wada shaqayn u dhex marta ACCA iyo shirkadahaasi, kadibna arrintaasi ay faa'iido ugu noqoto ardayda Soomaaliyeed. Dabcan waxaan nidhi websiteka Share Xirfad waxa uu u hadlayaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaana isku diiwaan gelinay in aan fursad u helno inaan codsigiinna iyo baahidiinna aan la wadaagna ACCA. Waxaan la hortagay inay ii caddeeyaan sababta ardayga Soomaaliyeed ee jaamacadda dhameeyey ee business and economic ka baxay aanan loola tacaamulaynin sida ardayda waddamada kale. Su'aashaasi ayaan hordhigay. Waxaan isla ognahay ardayga dhammeeyo heerka jaamacadda calaaqana la leh qaybta accountingka in laga cafiyo ugu yaraan afar maado ayaa ardayda laga cafiya, afar paper ayaa laga cafiya oo ka dhigan levelka applied knowledge-ka foundation meel iska dhig. ACCA qualification ayaan ka hadlaynaa. Maxaa laga cafiyaa? Applied knowledge-ka, skillka ayuu ka bilaabaa, bal skillka ayaa maado laga cafiya. Su-aashaan weydiina waxay ahayd: waay ardayga Soomaaliyeed loola tacaamulayaa si ka duwan ardayda kale? Jawaabta aan ka helnay waxa ay noqotay jawaab ayna marna filaynin. Waxa ay noo caddeeyeen in arrintaasi ay sabab u tahay dowladda Soomaaliyeed oonan ictiraafsanayn jaamacadaha Soomaaliyeed, bal ay isku dayayaan inay ka helaan aqoonsi dhinaca dowladda, inay aqoonsadaan jaamacadaha Soomaaliyeed sifa ardayda Soomaaliyeed ay u siiyaan arrintaasi. Dabcan jawaabtaasi xanaaqaygii ayay hoos u dhigtay, wax aan ku hadlana waan garan waayey, sababtoo ah dhibaato aan annaga samaynay ayaa ardayda Soomaaliyeed ay ku kasbadeen in foundationka loo celiyo. Haddii la ilaalin lahaa tayada jaamacadaha, dowladdana ay aqoonsi siin lahayd, ardayda Soomaaliyeed waxaa lagula tacaamuli lahaa sida loola tacaamulo waddamada kale ardaydooda. Waxaa xusid mudan xataa ardayga inta uunan jaamacadda dhammaynin, labada sano ugu horreysa haddii uu dhammeeyo, inuu awoodo exemptionkaasi in la siiyo Oo haddii aad qaadato maadooyinka calaaqada la leh qaybaha lagaa rabo in lagaa cafiyo, waxa weeyaan waxaad xaq u leedahay in aad dalbato. Jaamacadaheeni tayadooda ayaga oo ganacsi fiirinayo ayaa tayada hoos loo dhigay, taasaana keentay dowladda inay aqoonsiga dib uga laabato. Idan marka qofka shaksiga ahi danta guud uu ka shaqayn waayo, arrintaasi waxay saamaysaa dhammaan ummaddaasi oo dhan. Dabcan waxaan ku hadlaan garan waayo, waana iska aamusay. Intaa kuma daynin, waxaan ka codsaday in ardayda Soomaaliyeed isla garanay. Haddii aad ila xasuusato, waana isla fiirin doonaa structureka hadda jiro. Ardayga Soomaaliyeed wuxuu ku qusban yahay inuu foundation kusoo laabto, laakiin nasiib wanaag maxaa isku mid ah? Foundationka levelka diblomada iyo applied knowledgeka isku mid ah. So ardayga hadduu foundationka soo qaata qaybta diblomaha, si toos ah wuxuu ugu gudbayaa skillka. Idan sifa ardayga Soomaaliyeed skillka ugu gudbo, bimacnaa hal jaraanjaro, saddex maado keliya u baahnaa in uu ka gudbo sifa uu skillka ugu gudbo. Laakiin structureka cusub isbeddel ayay ku sameeyeen, oo structurekan cusub saameyntiisa waxa weeyaan skillka markii hore saddex maado ayaa kuu gudbinaysa skillka, hadda laakiin lix maado waa in aad ka gudubtaa sifa aad skillka ugu gudubto. Waxaan ka codsaday in arrintaasi dib u eegis ay ku sameeyaan, oo ardaygii jaamacadda dhameeyo, jaamacaddiisana calaaqa la leedahay qaybta businesska iyo economiga, khaasatan accountingka, inaanan dib loogu celinin foundationka. Arday jaamacad ka soo baxay iyo arday dugsi sare ka soo baxay isku si ha ula dhaqmine, keliya ardayga waxaad u ogolaataan in uu knowledgeka ka bilaabo. Bimacnaa exemption meel naga dhiga, ciladu waa dhinaceenna, meel naga dhiga, laakiin ardayga waxaad u ogolaataan inuu applied knowledgeka uu ka bilaabo. Taasi maxaa faa'iide ka dhalanayso? Waxaa faa'iide ka dhalanayso ardayga sifo skillka u gaaro structureka cusub ayaan ka hadlaynaaye oo la dabaqi doono 2027da, inuu ardayga saddex maada keli ah uu diyaariyo sifo uu skillka ugu gudbo, halkii uu ka diyaarin lahaa lix maado. Waan isla arki doonaa structureka cusub. Arrintaasi way iga qaateen, dib ayaana kugu soo warcelinaynaa ayay igu dhaheen. Waxaana rajaynaynaa inay arrintaasi naga aqbalaan oo ardayda Soomaaliyeed ay sheer xirfad noqoto guul ay u soo hoyisay ardayda Soomaaliyeed. Dabcan dadaalkaasi wuxuu ku imaanayaa wadajirka iyo hawsha aan wada wadno ayuu ku imaanayaa. Far foolima dhaqdo. Haddii yani waxa awoodda noo yeelayo ee codsigaasi aan u gudbinayno waa ardayda ku qanacday koorsooyinkeenna, iska diiwaangeliyey, nala bilaabay safartan iyo natiijooyinka ay naga arkeen. Waxay naga codsadeen kulanka dhammaadkiisa in ardayda Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan su'aalahooda, annagana aan u gudbinay ACCA. Waxaan samaynay form ayaan samaynay. Dabcan formkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Formkaasi waxaan idinka rabnaa in aad su'aalihiina aad ku soo gudbisaan. Muuqaal gooni ah ayaan ka samayn doonaa formkaasi. Idan waxay hadda naga filayaan in su'aalaha ardayda Soomaaliyeed ay qabaan inaan la wadaagno sifa ay u update gareeyaan qaybta FAQ-ga ee website-ka ACCA da. I hope inaan intaa isla fahamnay ayaan rajaynayaa. Aan u gudubno qaybta structureka. Weli ma aynan isla gelin qaybtii aan rabnay inaan ka wada hadalno oo ah ACCA da structureka cusub ee ay iclaamiyeen 2000 iyo bishii lasoo dhaafay ee June.